Gobolka Gabiley, Jiif Caaqil Deybi Cabdi Ciidle Ammaan, oo maanta warbaahinta kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, ayaa si adag uga hadlay kulan ay la yeesheen guddiga ansixinta gobolnimada gobolka Gabiley musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Waxaana uu jiifku sheegay in haba yaraatee kulankaasi ayna gobolka Gabiley ku matelin guddida ansixinta gobolka Gabiley, isla markaas sida ay baalmareen, ayuu yidhi, shaqadii gobolka u dirtay maanta laga bilaabanaya inay kalsoonidii kala noqdeen guddida ansixinta gobolka Gabiley. Uu iclaamiyey in maalinta berriya cuqaasha gobolka Gabiley ay isugu yimaadaan kulan kalsoonida lagaga noqonayo guddida ansixinta gobolnimada gobolka Gabiley. Waxaanu yidhi:
Midiyaha inay tageen guddidaasi, maxaan ku wadaayeen, ay ku booqdeen sharaxa xafiiskiisa iyo gurigiisa ay ku booqdeen. Arrinkaasi arrin annagu horta la yaabnay buu noqday. Annaga nagama haystaan guddidaasi mandate inay xisbiyada mucaaridka ay u doonaan wixii aanu doonaynay iyo waxaan u igmanay. Waxaan u igmanay guddida raadinta iyo dabagalka gobolka, ansixinta gobolka. Awood kaloo leeyahay ma jirto. Muddo fara badanna imika waxaa arkayay oo imika bishan gudaheega shiro fara badan oo aan, maxaan ku wadaayeen, aanaan cuqaal ahayn, cuqaal ahaan aanaan waxba ka ogeyn, aanaan kala soconin, waxbana kala soconin. Shirkaasi ay ku magacaabayeen shir tashi aya tashiga, wax aanaan anagu samaynin oo aanaan anagu, annaga cuqaashoodiiya, annaga madaxdii dhaqanka u ah, wixii gobolka maanta uu doonaye ee siyaasiyan annagaa jaangoyna. Maadaama annagu aanu jaadgoyno arrinkaasi, aanu ahayna kuwii iyaga igmaday ee ansixiyey inay hawshaa galaan oo meel kasta oo xukuumadda oo dabi kala u galaan, umaanaan diran dee inay xisbi inay u doonaan Ciro, maxaan kula gobol lagu doonaan Ciro. 10 sano looba fadhiyo golaha baarlamaanka oo ka ahaa guddoomiye. Haddii uu ansixinayo baarlamaanka gobollada ansixinayo ama uu Gabiley gobol loo ogol yahay, Gabiley waxaan isku haysanaa xisbiga mucaaridka ee Waddani xeer 12 baan isku haysanaaba, xeerkii, maxaan ku rahay, gobolladii degmooyinka ee xeer 23 ayaan isku haysanaa, qodobka 12 oo ay doonayaan degmada Gabiley iyo, maxaan ku rahay, iyo degmada Berberaba inay sheegaan inay cashuurteeda wax ka dhimi doonaan. Taasaan isku haysanaa. Gobol degmadima isku haysanaa, ma gobolnimo ka doonaynaa? Guddidaasi kulle beri toole cuqaasha annagoo dhammaystiran waxaan si buuxda ugala noqon doonaa kalsoonidaan u siinay inay dowladda weydiiyaan gobolkii, oo saacaddaa laga bilaabo maanta anoo jiif caqilkiya horta waxaan kala noqday kalsoonidii jiif caqilnimada gobolka. Wax alla waxay gobolka u hayaanna ma jirto. Hawshaa maanta ay galeenna waa hawl ay keli ku yihiin, iyagoo madax bannaan oo siyaasiyiin madax bannaana ay xor yihiin inay xisbiga doonaan galaan. Laakiin kelmaddii ay naga haysteen beritoole haddii la idhahdo cuqaasha gobolka oo dhammaystiran oo kalsoonida siisay, waxaan isugu keeni doonaa shir ayaan sugma doonaa. Waxaan leeyahay cuqaasha gobolka waan farayaa, maadaama oo saacaddaa imika wariyaashu igu yimaadeen oo su-aashan kaga jawaabay, waan u sheegay inaynaan arrinkaasi kalsooni ku siin, raallina ka ahayn, inaan si buuxda beritoole uga jawaabno. Waxaan leeyahay cuqaasha gobolka beritoole haddii la idhahdo 9-ka subaxnimo ilaa 10-ka u dhaxaysa ay isugu yimaadaan xaruntaasi halka librariga ee Dalgoona ayaan leeyahay, insha Allahu beritoole haddana si buuxda uga hadli doonaa. Waa noo dhammaystiran. Aniga jiif caaqil ahaana, aniga kelmaddaydii saacaddaa laga bilaabo waxaa kala noqday kalsoonidii aan siiyey ee aan u siiyey nimankaasi maalintii ay naga codsadeen inay howlaha gobolka galaan. Wax gobolka oo aan maanta u agmin ma jirto.